Waxaan maqli jiray naf jacayl hayaa mahadhi gasho rudaweynacda mahiigsatee naxni baa helo nanabi nasrigeedaasi haba nuurtee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, aad iyo aad baan idin salaamnahay, galab wanaagsan baan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Galabta waxaan idinka salaamanaa magaalada Addis Ababa. Sidaad arkastaanba waxaan joognaa beerta ugu quruxda badan ee Addis Ababa ee Friendship loo yaqaano. Beertan dhowr jeer baan imid, oo meel degan aad ku dareemayso raaxa iyo quruxda indhahaagu ay arkayaan. Aad baan saaxiibayaal idiin salaamaya. Waayadan muuqaal la soo mari gelin YouTube-keennii, iska mashquul baynu hayn. Sidaad ogtihiin muuqaalkana ugu horreeya maanta, laba muuqaalo hore oo iyaga aan soo dhigay ay jireen. Markaa saaxiibayaal, la soo dhowaada. Haddii aad hore noola joogtay, kun jeer mahadsanid. Haddii aad nagu cusubtayna saaxiib, soo dhowow. Galabnimo wanaagsan baan ku leeyahay. Waxa ugu quruxda badan ee aan jeclaan lahayna waddankeena inaan ka helno meeshan oo kale iyo magaaladeenna Hargeysa, Jamhuuriyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin cid inoo samaysaa ma jirto. Si walo qof walba isku soo xariifiyo u yidhaahdo waxaasan samaynaya, waxaasan samaynaya, maalintaasaa ugu dambaysa uu meesha yimaado. Marka waxaa gara waayey dhibaatadu inay meesha tahay oo meesha dee waxba oolin, iyo in dadku ay markaa raaxada jeclaystaan, taasina laga yaabo inay dhibta keenayso. Markii maayarka la dooranayey Cabdikariin Axmed Mooge, qof walba wuxuu islaa Hargeysa way isbedelaysaa, laakiin Hargeysa waxba isma bedelin, waa sideedii. Markaa saaxiibayaal, Ilaahay waddankeenna iyo horta madaxdeennaba Ilaahay noo dhowro. Waddan wanaagsan baan haysanaa oo qurux badan, laakiin weli waxaan lagu baraarugsanayn in meelahan oo kale inoo loo sameeyo oo aynu waqti ku qaadanno innaga iyo carruuraheennuba. Intaan lugeeyey imika aad bay ugu filan tahay, waa lagu qurux badan, tanna aad ka dareemayso quruxda. Markaas saaxiibayaal, muuqaallo qurux badan bay noo soo socda. Weli waxaan ku dhex jirnaa muuqaalkeennii baan dhexda kaga jirnaa. Halkanina waa halka ugu sarreysa beerta, dushana waad ka daawanaysaa muuqaalka quruxda badan lee beerta, adigoo backgroundka ka dambeeya ka arkaya dhammaan magaalada inteeda yarina. Halkan inooga aanu ka arkano, waayo magaalada ma wada arki karno, laakiin inteeda yar baan ka arki karnaa. Sidaa awgeed saaxiibayaal, bal muuqaalkan quruxda badan leh saaxiibayaal nagula raaxaysta ee waqtiga badan iyo aanu gelinay. Bal saaxiibayaal nagula raaxaysta. Waxaanu mudanaynaa nasiya saaxiibayaal. Subscribe saaxiibayaal waa noo muhiim. Haddii aad subscribe waad mahadsan tahay. Haddii aad tidhaahdo warsheed igaho, liigta igaho, commentigana waxaad doontaad ku qori kartaa, waayo commenti ku dhigilayaashu oo nimanka faarta soo saara dadkana aad u dabagala. Marka iyagu waa free free weeye saaxiibayaal.
Raja aan dharaariyo wax badan dhowray baa timiye, dhugashada qofaan fiirsado idhigmaadelaye, dhirageedi dholdhooliyo dhowrsan baa tahaye. Sidaad ugu dhigan tahay nabdiga dhayalhamoodani, dhabdhabuu dareenkayo qalbigu kugu dhuranaye, dhawaaqiyo codkaagani wadnaha uu ku dhacayaye, rajadan muddada daadayba inoo dhammaystirane. Waxaad qiimo dheer tahay in badan, in badan dhamaniyo luula.
Farxad naga dhinayd baahigo kugu dhex noolayde, weelaan ku dhartiyo ahaw dhaya bilahayga. Raja aan dharaariyo wax badan dhowray baa timiye, dhugashada qofaan fiirsado idhigmaadilaye, dhirageedi dholdhooliyo dhowrsan baa tahaye. Sidaad ugu dhigan tahay nabdiga dhayal hamoodani, dhabdhabuu dareenkayo qalbigu kugu dhuralay, dhawaaqiyo codkaaga.